Ahaa Alexander Arnold saaka ilaa hadda hal xabo oo malawax uu ku joogaa, cunto cun waa la kari laayahay. Wiilkii waxa ku dhaca adiga kaala sheeg bal. War waa la yaabaya saaxiibayaalow. Midda kale, kooxda Real Madrid kaala adi Liverpool ka celiyahay. Haddana warka aan kuu wado oo haddii aad taageertay Liverpool, waxaan ka baqayaa caro darteeda muuqaalkan inaa iga soo dhex baxdo oo aniga ay garaacdaan ka baqaayo. Maxaan igu garaaca walaalow? Real wax fooda wade hordhac xitaa kama gaari. Muuqaalkan wax badan iskula fiirin doonaa. Gareth Bale oo Barcelona u tuuba raacay, sidoo kale Realna amaanay, kulankaana saadaaliyey, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir janaalkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-kiina subscribe dhahdo oo ah Gamila Koonfurta. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aan ku bilaabno saaxiibyaalow kooxda Real Madrid aan markaan ku bilaabno. Horta niyo Gareth Bale wuu saxan yahay, waana uu tagi doonaa markii qaybtiisa la gaaro. Kooxdan ay leeyihiin saaxiibyaalow Real form fiican ay ku jiraan tan iyo marka uu bilaabo tartankan, oo kulanka ugu horeeya bis Real Al Hilal miya abuuq ku furtay. Weliba xitaa markaa waa laba kubad fiicnaa oo Al Hilal dhowr kubad ay runtii isku baasanayeen. Xitaa mar la dhahay kaalay ma Real ah koox yara mise Al Hilal ah koox weyna, dadka dhan shakiya marka aa galay. Tan iyo markaa Real waxay la soo baxday bandhig qurux badan leh, wayna guuleysanayaan saaxiibayaal, oo hal mar xataa markaa bareeja maysan galin, oo bareejo dhan waxaa ugu horreysay kulankaas. Laakiin qof kasto Xabi Alonso iyo Real wuxuu ku qiimeyn doonaa saa hadda kuu sheegay marka caawa ciyaarta la gaaro sida uu ciyaarta labada haf kambiyo, markaasaa la ogaan doonaa. Waayahay saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlayaa legendkii hore ee kooxda Real Madrid ah markaan hadlaya ee Gareth Bale oo wada taqaana ninkan. Sidoo kale wuxuu markaan uu leeyahay Gareth Bale PSG runtii waa koox cajiiba, waxay soo bandhigaysaa xilciyaareedkan qaab ciyaareed waali ah ay soo bandhigayaan, laakiin dhammaanteena waan ognahay natiijada ugu dambeysa waxaa waaye in Real ay markaa guusha raaci doonto. Sidoo kale Xabi Alonso wuxuu isku diyaarinaya runtii kulan adag, waana kulanka caawa. Sidoo kale Barcelona iyo adduunka oo dhan waxaa loogu digayaa in markaan Real ay gashay waa cusub. Yacni hadalkiisa waxaa u fahmay Gareth Bale in Real markaan aysan ahayn Real horay. Baarka iyo adduunka dhan uu digayaa oo wuxuu sheegayaa in markaan isbeddel u dhacay, sidoo kale in Real uu bilowday waa cusub oo markaa runtii aad u khatar badan leh. Hadalka Gareth Bale oo dhan marka waa ku soo koob fartankaa saaraya Realsan uu balaadna u dhigo dhan fartankaa saaraya idin laftirkeeda. Okay, ma rabtaa inaad ogaatid waxa uu sheegayo Gareth Bale inay run yihiin, inay been yihiin? Caawa la daawo Real. Ma rabtaa inaad ogaatid Real inay wax soo bedeleen in kale? Ma rabtaa inaad ogaatid? Caawa la daawo. Haddaa aragti caawa Real oo balaayo ah, baashaales baastames dhag war, xitaa baashaales ka dhaaf, xitaa hadday Real caawa PSG ka badiso, Real sidii hore ma ahan. Real halaag waaye. Baarka ha is diyaariyaan in la cadaabi doono, ha isku diyaariyaan, ama ugu yaraan xitaa baarka lala xisaabtami doono ha isku diyaariyaan, sababtoo ah Paris Saint-Germain waa dad isku duuban oo isku xiran waaye, waa rag kubadooda wato waaye, waa rag gool dhalinaya waaye, waxay wataan ciyaartooy fudfudud oo khatar ay wataan. Way adag tahay in laga hortago. Haddii marka aad Real caawa ku tumanaysa Paris Saint-Germain, ogow inaysan Real dabiirshiidaynin siisa soo adalna halaag badan ay geysan doontaa kooxda Real Madrid. Hadalkan ha laga qoro. Sidoo kale taageerayaal badan oo taageera kooxda Real waxay leeyihiin maadaama Dean Huijsen uu ahaa ciyaartooy degan oo fiican oo ah yani waqtigii u dambeysay aad noo dabarayay, maadaama uu naga maqan yahay, laakiin no problem ay leeyihiin, waxaa noo joogo ninkan ay leeyihiin Raul Asensio oo naftirkiisa aan ka leedinin maalmahan dambe uu asaga xoogaa buuq iyo dagaal la imaado maahane. Sidoo kale waxay leeyihiin top boy oo asaga markaa noo joogo. Laakiin marka runta loo imaado, PSG oo kale weerarkooda balada ah waxaa ku fiicnahay ninkan ay leeyihiin Dean Huijsen. Kan waxaa laga yaabaa inuu rooro idinku keeno laga yaabaa ama roos qaataa laga yaabaa, sababtoo ah raggaa waa fudud yihiin no duwahan iyo barkoolahan iyo ta ta dhiilan no halis waaye. So marka kulley waa arki doonaa ninkii markaa Endrick ahaa. Haddii aan markaan usoo laabto Neo Endrick, asaga Real markaan waxaa go'aan ay ka gaareenbo. Xataa maalahaas Real waxay ogolaatay in ninkan uu kooxda ka tagi karaayo, amaha inay ku fasaxi karaan. Ogowna Janaayo asiga Arda Güler waa la diiday inay tiim ka tagaan, xitaa amaha mala ogoleen. Haddana waa kaasaa, waxay Real diyaar u tahay in ninkan uu tiim ka tago, laakiin asaa baxday asaga ma rabo inuu tiim ka tago, xitaa amaha in ugu tago ma rabo, wuxuu rabaa inuu tiimka sii joogo. Macalinka ugu fiican adduunka ee Luis Enrique, macalinkii awooday inuu Paris Saint-Germain u qaado Champions League waa ugu horeeyay. Macalinkan oo lagu sheegay inuu yahay mid kamid ah macallimiinta ugu ixtiraamka badan kubadda cagta, taana anaa indhahayga ku arkay ninkan ixtiraam ugu dhameeyay oo hooyadiisa aabihiis waaye. Waayo markaa wuxuu leeyahay Chelsea maadaama joogo final, wuxuu leeyahay runtii way u qalmeen kadib markaa dadaalka ay muujiyeen. Marka macalinkan saxibeel caadi maahan. Waxaa hadda leeyahay waa macalinka ugu fiican adduunka. Ma jiro ninkan macalin ka fiican waqti xadirkan laga hadla seasonkan walaa Pep, waxa dhan meel isugu keen. Hadda meesha aan suga marka meeshaan waaye Real Madrid ay adinka yaa idin jabi jira, adinka maxaasaan ka wadiin? War maxaa adinka Real ilmaha aa ku akhrisiin? Real ay ma ii sheegi kartiin waxa dadka adinka u sheegaysiin? Inkastoo Barca iyo Real mar walba ay ku hamiyaan ciyaartooyda, haddana waxa uu caqliga galaa ma ahan. Ninkii ahaa Ibrahim Konate toos uu soo jeestay ilaa hadda. Marka waxa aniga aan ka yaabanaha middaa waa Ibrahim Konate la dhahay qandaraaska uu kordhin doonaa, wuxuu yani isku soo jaray aniga waxaan qandaraas saxiixa markaa ma lahan. Sababta in hadda waa la yaaban yahay. Weliba intaa wuxuu kusii daray inuu asaga uu rabo kooxda Real Madrid. Marka warka qaracanka ummadda o dhan kuridi kaa waabo. Hadduu dhihi lahaa uu ku ekeen lahaa bis aniga qandaraas ma saxiixay, waxbay ahaaleed oo la yani siyaabooyin kale oo duwan aa loo kala fasiri lahay. Laakiin markuu dha aniga Real aan rabaa, Taa ayaa bay ku noqotay. Ogowna 2023-da, 2026-da ay raahday uu ninkan qandaraaskiisa uu geegyahay. Haye, hadda haddii ilaa uu ku iibinaa lacag yare ninkan ay ku helayaan, 40 milyan, 30 milyan meelahaas ay ku helayaan. Haye, hadday dhahaanna ilaa haddaa saxiixayso waa iska jooga, hadday dhahaanna ma joogi karaa, sababtoo ah free ugu baxaa kooxda. Dabka maan ka durgaa mise waan ku dhaca haysto kooxda Real Madrid. Marka Ibrahim Konaté, walaalo, adina Arnold ma kusoo diroy? War meeshaas difaaci saasay ka yihiin, joog walaalo, Liverpool iska joog, war qandaraas saxiix walaalo. Nin hala fiiri, caadi loo fiiri duur yeelaa saaxiib ninkan. War meesha u socotid Antonio Rudiger, Alaba, haye, Militao suuxa maan lahaa, haye, hurdaaye, saasaa meesha leeyahay. Alexander Arnold meesha waa la buuxaa. Marka meesha la jooga aan ku dhilahay, meeshaas aad lagaga baahan yahay. Hal nin oo waxaa jira aan la rabay garab cadaab ah, mataqaanaa, waa Ashraf Hakiimi waaye. Mar kasta oo waayadan dambe kooxda PSG ee la ciyaarisay kooxaha kale waxaa arkayay asagoo garab camal u ciyaaraaba. Intee joogaa meesha Cusmaan Dembele uu joogaaba? War adi booskaaga aabe? Cidlo waa meesha, ya cidlo waa oo qof ku joomiya maya. Hadda marka waayahe isku soo diyaari, dhidid hadduu ka imaaba Ashraf Hakiimiyo yaa garabkaaga saaran. Waxaan rajaynayaa Vini Jr inuu caawa habeenkiisa uu noqdo Hakimi oo luuq ku jiro oo soo baxeen, ilaah waa ay tusi kartaa. Ashraf Hakimi iyo Nuno Mendes wax qabtaan laa yaabe, saana la socda laba garbooda. War waxay u ciyaareen laba garbood, cari u ciyaareen kuwaana LB right back ma basdee side caawi soo diyaari Ashraf Hakimi meeshaad galladna raaso. Marka saaxiibayaal, kulankan waa kulan la sugi laayahay, bal waa arki doonaa. Waayahay, markaan saaxiibayaalow haddii hal mar usoo laabto kooxdan Paris Saint-Germain, hal mar usoo laabto neo PSG dhowrkii kulan ugu dambeysay ciyaaraysa, bal hal mar asla fiirino. Neo finaalkii waxay qabteen kuwan laleeyahay Inter Milan, 5 gool ay ugu badiyeen. Champions League waaya 5 gool loogu badiyay. Atletica in qabtay, anagoo Atletica waxaan isdhahayay kuwan lafaha ka jibiya, kubadda xitaa ina tabar noo diiday, raaxada naga qaaday, ilmo yar camal nolol caamileen. Haye, 4 gool ay iga badiyeen. Botafogo iyagana qabatay, 1-0 lagu badiyey, way dhacdaa. Haye, Sunrise ay qabteen, 2 gool eber ugu badiyeen. Inter Miami qabteen, Alisey oo kala kiciyeen, 4 ay ugu badiyeen. Haye, Bayern Munich ay qabteen, iyagoo red card qabay ay 2 gool ugu badiyeen. Hadda marka Real adinka waa tookadiina waaye, maadaama albaabka nila soo gargaraacay, ama iska celiya ama tartanka isaga hara. Option saddexaad ma jiro, ama waa sameeya ama waa iska hara un. Sidoo kale waayaha labadan kooxood, afarna waxaa badisay kooxda Paris Saint-Germain, shanna waxaa badisay kooxda Real Madrid, saddexna waxaa la galay bareejo. Khaasatan shantii kulan ugu dambeysana waxaa waaye laba ka mid waxaa badinaysa PSG, laba ka mid waxaa badinaysa Real Madrid. Hadda marka waayahay, ma og tahay taariikhda labadan kooxood inay hal mar wadaageen ciyaartooy runtii waaweyn oo maqaam sare maanta ku leh kubadda cagta? Okay, Mbappe wuxuu u soo ciyaaray PSG, haddana wuxuu u ciyaaray kooxda Real Madrid. Ashraf Hakimi wuxuu ka yimaaday dhanka Real, hadda wuxuu u ciyaarayaa kooxda PSG. Ramos wuxuu soo ciyaaray Real, PSG markaa uu soo ciyaaray. Angel Di Maria wuxuu soo ciyaaray kooxda Real, sidoo kale PSG na wuu u ciyaaray. David Beckham asagana wuxuu soo ciyaaray kooxda Real, PSG na wuu soo ciyaaray. Keylor Navas asagana Realna wuu soo ciyaaray, sidoo kale PSG na wuu soo ciyaaray. Marka ciyaartooydaas marka labada kooxood ee caawada dheelaya, nasiib wanaag labadooda runtii waxaa waaye way usoo wada ciyaareen kulligooda. Okay, ma og tahay xogtan? Ana xitaa marka arkuntii yaabay il noqotay. Ma og tahay Ronaldo weligiis alihiis inuusan ka hor imaanin kooxda Real Madrid? Adiga laakiin middaa ma aaminaysid, laakiin hadalka si kale u fasirta ma ahaa. Ronaldo tan iyo markuu kasoo tago kooxda Real Madrid uu Juve kusoo biirayay, ilaa xitaa waayihiisa Al Nassr kugey, hal mar kama uusan hor imaanin kooxda Real Madrid. Sidoo kale Messina weligiis markuu ka tagay kooxda Barcelona kama uusan hor imaanin. Waxaa aragnaa inta badan leh marka uu xidig ka tagay kooxdiisa, tusaale kale hadda fiiri Mbappe oo kale fiiri, PSG oo kasoo tagay, hadda waa kana ku hor imaanayo caawa. Yacni taa camal weligeed saxbiyaalow hore meeshan u dhicin. Kaliya waxaa saa sameeyey labadan oday ee kale ah Messi iyo Ronaldo. Ninkii ahaa Thiago Silva wuxuu u qiray wiilkan yarka ee la yiraahdo Joao Pedro oo markaa u qiray, wuxuu leeyahay asaga runtii waa mid qaasa, jeceyl badan ayaan u hayaa isaga runtii, wuxuuna dhaliyay runtii laba gool oo cajiiba, waxaana u ahaa runtii mid annaga naga mid ah oo markaa naga saaray tartankan weyn ee qiimaha leh, laakiin waan ku faraxsan leeyahay isaga. Thiago Silva marka hadalkiisa oo kooban waxaa waaye, marka hore wuxuu ammaanay wiilka inuu yahay ciyaartooy cajiiba, sidoo kale wuxuu sheegay inuu jecel yahay, sidoo kale wuxuu sheegay in iyaga uu ka mid ahaa tartankan asaga uu lugtiisa uga saaray. Waana sax intuu sheegan dhammaantood sax waaye. Wiilkan kooxda ka tirsanaa jiray isagaana xalay ka reebay tartanka Fluminense, asagaana Chelsea geeyey finalka. Marka Joao Pedro saxbiyaal xal wuxuu soo bandhigay bandhig marka cajiiba. Dhan kaleto, ma og tahay waqti xaadirkan tartankan kale World Cup inuu yahay ciyaartooyga ugu caawinta badan inuu yahay ninkan ay leeyihiin Enzo Fernandez? Enzo wuxuu qaadanayaa mid ka mid ah seasonadiisa ugu fiicnay. Weliba ninkan waxaa xasuustaa in badan inay aad u dondoonayeen kooxda Real Madrid. Don Carlo waxaa dhahay ninkan asagaa jecel. Mar xataa Real waxay soo jirtay Tchouameni idin siinayna, waxaana siisiin Enzo Fernandez. Chelsea waxay dhahday bool qaali ama idin dabacsan dhahday, anaga ninkan ma dhiibayna, Tchouamenina mana soo galay dheheen. Kooxdii Napoli ahayd markaan saxbiyaalow ninkan Nunes yani iyaga meel fiican arrinkooda u marooya.
Bawsi arrinkaas ay gasteen. Hadda marka waxay rabaan inay Victor Osimhen ay iibiyaan, lacagta marka ay ka helaan waxay rabaan qayb ka mid ah inay kusoo qaataan ninka ay leeyihiin Darwin Núñez. Kasta kalena waxay rabaan in ilmaha caanahooda lagu daro. Marka Napoli waxay xisaabtamayaan ka waran. Marka waxay dhaheen Liverpool na suga, ninkaan horta kusoo kala baxayna, kadib aa idinka idin soo laabanayna. Marka Núñez, saxbiyaalow, wiigan wuxuu qaadan doonaa 100,000 uu qaadan doonaa. Arrinkiisana la fahmay, 55 milyan ee markaa ku iibsan doontaa kooxda Napoli. Marka Núñez waa ku daayay oo halkaa uu saxbiyaal u aaday. Kaleeto, saxbiyaalow, waxaa hore kugu sheegay in Arsenal Noni Madueke ay rabaan. Maxay tahay? Wadahadal a socdo oo u dhexeeya labada kooxood ee kale Arsenal iyo sidoo kale Chelsea, 5 sano oo contract oo hore ula galay ninkan ay leeyihiin Núñez kooxda Arsenal, laakiin waxaa weli la isku fahmi layahay qiimaha ninkan lagu iibsan lahaa. Chelsea waxay rabtaa lacagta in la yara biiriyo oo 60-ka loo dhaweeyo, halka kuwaana Arsenal ay rabaan in 45 milyan ninkan ay ka bixiyaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, war jooga, war Chelsea jooga, 45 milyan kora u qaadanaysiin haddii aa ku heshiin ninkan ay leeyihiin Noni Madueke. Intii hadda ninka Arsenal is soo baraarugin ka iibsana jooga. Waayahay, waxaad ka heshaan leedihiin. Ninkii ahaa maxaa la sheeg Jamie Vardy waxaa loo soo bandhigay kooxda Manchester United inay iibsadaan. Ninkaan ogtihiin kooxdiisa Leicester uu ka tagay. Sidoo kale hadda waxaa waaye isaga free yani inuu yahay malinaya Manchester United. Marka waxaa lalahay ninkan bal ka warmaysa isku tihiin oo ma qaadan doontaan Manchester United. Adinka qashin kasta ma soo bandhigaya. Waxaa arkaa maalahaas Manchester inay xiiseynaysa ninkan ay leeyihiin Dominic Calvert-Lewin. Domin wuxuu ciyaaraya kooxda Everton 9 sano miyaa kooxdaas u ciyaaraya. Ugu dambeyn saxibada asaga free uu kooxda uga tagay. Marka asagana waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, laakiin nin marka hore maadaama Dominic Calvert-Lewin mar hore aan arkay, haddana daa'diisa waa inay weyntaa malaynaya, laakiin waa fiiriyey, keligii wuxuu jiraa 28 sano. Marka haddii Manchester ninkan ay back up ka dhiganaan ma diidani. Marka asaga iyo Richarlison waxay qayb ka ahayn kuwa ugu fiican kooxda Everton. Calvert-Lewin waa la laalay maanta dhan, laakiin shacab waaye. Marka Manchester United haddaba Calvert-Lewin xilliga aan raadinaysin ma soo dhaweydin, Allah idin soo aruuriyo. Ninkii ahaa marka Wariiri iyo kooxda Arsenal maxaa idinkaga wadaa? Arsenal marka qorsheeda wuxuu ahaa ninka ay leeyihiin Wariiri iyo sidoo kale yarka oo weershaha eh Lewis maa lahaa inay qandaraaska seexan rabeen. Lewiska wuu yeelay, laakiin ilaa hadda uu isboojinaya. Laakiin Arsenal waxay ku kalsoon tahay in ninkan ay leeyihiin Wariiri inay qandaraaska ay kordhin doonaan, taana way aaminsan yihiin. Marka ciyaartooyda yararkaa saxbiyaal ubax waaye, waa la ilaashaa inta badan, haddii kale waa lagu gaadaa dhooti. Ninkan ujeediin Wissa waaye, waa saaxiibka Mbeumo waaye, waa labada ciyaartooy ugu khatarta badnaa ee kooxda Brentford waaye. Mar kastoo la ciyaaraysa Brentford, yani raggaana ah kuwa dhibaatada ugu badan kuu geysan jiray. Okay, bigsiiska raggan waa dhibeen. Hadda marka maadaama ninka ay leeyihiin Mbeumo Tottenham ay weysay oo ninka ilaa Manchester raba isku soo jaray, hadda marka waxay rabaan in saaxiibkiisa Wissa ay soo qaataan. Wissa asaga yaa ku soo raadsaday lu ahaa ka waran. Isla markii waxaa leeyahay Wissa diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Spurs. Ninka ma taqaanin waa Erik ten Hag waaye, wuxuuna galay booska macalimu Xabi Alonso u galay, waana macalinka cusub ee kooxda Bayer Leverkusen waaye. Waxaa arkaa waqtigii ugu dambeysay asagoo tababar bixinayo. Niyow, weliga Allah saxaaw intaan nooshahay si kastay kugu kalkacday nolosha, ama macalin ahaaw ama ciyaartoy ahaaw, even weliga Allah ha ku biirin kooxda Manchester United, sababtoo ah waxaa waa qiimahaaga markaa hoos u dhici doono. Ten Hag Ajax uu macalin u ahaa asagoo la aaminsan yahay oo balaayo ah. Ninkaas waxaa xasuustaa Frenkie de Jong iyo David Neres oo kale iyo Tadic iyo raggii balad ah ninka wato waay sanadkii aad ku casanayn. Ninkan marka waa la aaminsanahay, suud uu wadan jiray, khatar u ahay. Inta markuu imaaday in lagu dheelaa bilaabato, yacni aadaa loogu baashaalay, waa la nacay. Waxaa la kan boojo waay, kan macalin ma ahan. Haye, Sancho fiiri, laacib waa inta marka boojo noqday. Alexis Sanchez fiiri, Arsenal wuxuu ka ahaa gaagay, inta marka waa damay. Manchester marka waxaa waaye waa meel ciyaartooy ay ku rafaadaan, waa saxaawo bahdilkana fiiri, Antony fiiri. Haye, marka Manchester saxbiyaalo meel maaha. Dhan kaleeto saxbiyaalo, ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkii ahaa Jamaal aa soo hadlay. Jamaal waa ogtihiin dhaawaca halis inuu galay. Waxaan dhaawaca geliyey Bajo iyo waxaa geliyey ninka ay leeyihiin Gianluca Donnarumma. Donnarumma waa la canaantay. Yaa canaantay mataqaanaa? Waxaa canaantay Manuel Neuer aa canaantay kasta u yeeshaa la membrada. Hadda marka waxaa soo hadlay Jamaal hadlay, wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan idin sheego arrin. Ma jirto cid arrinkan hadda igu dhacay lagu eedeynayo. Xaaladdan waa wax caadi ah oo badanaa way dhacdaa. Oo marka uu leeyahay wiilkan qalbi dahab waayo. Marka wuxuu arkano in badan leh Donnarumma oo dadka dhan ay caynayaan oo yani ay dhahayaan wiilka mustaqbalkiisa ku dhashay, dib u dhaca wiil ku keentay, Ilaahay dib u dhaca kuu keeno, waa dadka sababtii u dhahayeen. Marka Jamaal wuxuu rabaa inuu bari yeelo ninka ay leeyihiin Gianluca Donnarumma, waxaana ay ahaayeen wax kubadda caadiyan ugu dhaco oo ahayn wax ku talagala. Sidoo kale waxaa la arkaa saxbiyaalow waqtidii ugu dambeysay ninkii ahaa Marcus Rashford oo runtii aad u dadaalaya. Ar ninkan dadaal waa dhameeyey. Dadaalkan waxaa laga rabay intaysan talo kugu godana laga rabay. Inta badanna waxaa la aadanaha wuxuu dantiisa gartaa maruusan waxba qaban kareen. Rashi meeqa Manchester ku bari jirta, meeqa dhihi jiray problemigaaga joogtay, war caadi iska dhig, war maxaa kaa qaldan, war see noqonaysaa, war hard worker noqo. Wuu hadda taana dadaalaysaa lambarkaagan adoon nool oo kooxda jooga weli oo koox kale aada ku biirin Waa kana kuuna farta laga saaray diisha. Hadda marka saaxiibayaalow, Rashi wax wado kale u furan ma lahan ilaa inuu tiimkan uu isaga tagay mooye. Ceeb ay kusii tahay xitaa hadduu tiimkan uu sii joogo, waana sababta keenta xataa inuu dhaho aniga waxaa waaye maxaa la Barcelona mushaarkayga xitaa waa dhima, sababta u dhahay ahayd. Okay, kuuna naftirkiisa meesha ciyaar looma keenin oo meeshan shaqada loo keenay, weliba meeshan ubaxyo uguma soo horeeya ninkan ileen kuuna halaag aa sugay asay u taalaa. Marka sida uu markaan ka yeeli doono waqtidii ugu dambeysay waxaan arkayay goolhayaha kooxda Barcelona ya Joan Garcia oo asagan runtii markaa iska almiiteysanayo. No, ninkan ujeedin 24 jir waaye, waa goolhaye fiican waaye. Dad badan aa markay ninkan Barca ay qaadatay aad ugu xumaaday, sababtoo ah goolhaye da'dan la eg oo haddana cajiib ah oo xitaa ninkan Real inta ka hor imaado oo man of the match ku qaatay, halaag waay. Kooxa badan raadinaya Barca waxaa leeyahay ninkan nasiibkoodii markaa ku heleen. Asagana waxaa waaye weliba xitaa ninkan hal lama gelin kahor koowaad afarta laga saar, yacni adaa noqon doona la goolhaye koowaad sasinin labada loo tuuray. Marka ninkan nin kaftama ma aha saaxiibayaalow, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan jeclaystay markaan aan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Caawa waxa dhici doono wax la saadaalin karaya ma ahan, waa inaan indhaha ka daawanaa un, waa inuu adinka iyo marka ciyaarta noo dhamaanto hadduu Ilaahay rado. Marka waxaa idinka iloobay inaa idin dhaho caawa laba mid midkooda arki doontaa, inaa idin dhaho aar waxaa caawa Real ku dhaca ma aragteen, ama inaa idin dhaho PSG waxa ku dhacay ma aragteen, aragteen ku dhacdaa, inaa dhaha labadaas un midkooda arki doonta. Marka sababteeda qaali waa mahadsantihiin. Haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, barteena YouTube-kana subscribe saaro. Waxaa jira dad badan oo idaawado oo laakiin subscribe ii saarin. Goorma siina marka ma ka sasid miyaa si qofka subscribe loo saaro, mise xaasilnimay kaa tahay? Subscribe ii saar. Waa mahadsantihiin, nabad.